Assalaamu calaykum daawade. Aalaaba waxaad maqashaa adduunka Yuhuud iyo Maraykan ayaa ka taliya. Aalaaba waxaad maqashaa dhaqaalaha adduunka Maraykan iyo Yuhuud ayaa gacanta ku haya. Aalaaba waxaad maqashaa dowladuhu waxa ay u hogtaan oo gorodda u laalaadiyaan Maraykanka iyo Yuhuudda iyo reer galbeedka isbarkan. Balse ma isweydiisay maxay waxaasoo dhammi ku dhaceen? Maxaa sababay inay dowladaha oo dhammi ka waabtaan oo ka maagaan Maraykanka iyo Yuhuudda? Maxaa sababay inay dowladina hadal ku celin kari weydo dowlad dowlad tirsan oo isla iyaguuna ay maamulaan oo dusha ka midaysan yihiin mooyaane? Alexander Barrows nin la odhan jiray oo Yuhuudi ahaa, kana gaadhay maasooniyadda darajada 33aad, ahaana raggii la dagaalamayey suldaankii Cismaaniyiinta ee Cabdilxamiid ee ahaa salaadiintii u dambeysay ee awoodda lahaa, ayaa mar isaga iyo suldaanku ay dood qabsadeen kelmad aad u saamaysay ku yidhi. Waxa uu Barrows ku yidhi Suldaan Cabdilxamiid: dadka waxaannu u samaynaynaa ilaah cusub, ilaahaasina wax kale ma aha ee waa lacag iyo hanti. Haddaba sidee bay lacagtaa iyo hantidaa u sameeyeen? Sidee bayse dadka addoommo ugaga dhigeen lacagtaa ay ilaaha uga dhigeen? Sidee ayayse dowladaha ugu qabsadeen? Waayihii hore lacagtu waxa ay ahayd dahab iyo fiddo, cidina wax may dheeraysan karaynin oo wax badhaxla oo saafi ah ayay ahaayeen. Cidda doonaysa inay hantiiro noqotaana ama ha xaddo ama ha qalin shubataysato ama si xalaal ah u shaqaysatee, waajib waxaa ku ahayd inay dahabkaa hesho. Balse maanta lacagtii waa warqado, warqadahana rag baa sameeya. Sida muuqaalkan kaaga muuqatana warshado ayay u samaysteen ay isla lacagtii ku samaynayaan oo ku daabacayaan oo kusoo bandhigayaan. Kadib marka ay daabacaanna ay rasaynayaan oo intay adduunka u qaybiyaan warqadaha yaryar ay dalkooda ku samaysteen ay waxa ugu qaalisan ee ummaduhu haystaan ka siisanayaan. Iyagana sidaa uu manfacu ugu hadhayaa, ummadaha kalena ay sidaa warqadaha ay u soo daabaceen ugu hadhayaan. Waadna ogtihiin daawade, doolarka xataa jeexjeexa waynu ka ilaalinnaa, oo ruuxa $1 oo uu haystaa ka kala jeexmaa waxa uu soo arkay in qiyaamihiisii oogsaday. Haddaba aynu isweydiinno, sidee ayay dowladaha ugu gumaystaan lacagta iyo dhaqaalaha ama ay u yihiin awoodda adduunka? Waxaa jira caalam ay u bixiyeen caalamka saddexaad oo ah dowladaha soo koraya ee aan hantiilaha sidaas ahayn. Si ay caalamkaa gebi ahaanba gacanta ugu dhigaanna waxa ay ku faruuraan oo u sameeyaan intaas oo baahiyood oo ay bulshada dalkaasi dareemayso. Marka baahidii ay kaafiyi kari waayaanna waxay ku yidhaahdaan lacago ayaannu idin deyminaynaa. Kadib warqadaha ay dalkooda ku soo daabaceen oo malaayiin ah ayay deyn ahaan u siiyaan, waxayna ay dowladdaa gaadhsiiyeen deynteeda heer halka qarni ee soo socda haddii ay istiraahdo iska gud aanay iska gudi karaynin. Maadaama uu dal walba madaxweynaha haystaa 5 sano iyo waxaan ka fogeyn haysanayana, mid waliba waxa uu soo deynsan karayo inta uu soo deynsado oo inta uu ka cuni karayo uu ka cuno, ayuu dalkii oo deynaa dhexda ka jabisay kaga tegayaa kii ku xigay, kiina sidii si leegayuunbuu sii samaynayaa. Weligeedbana dowladdaasi deynta way halabsanaysaa oo hororsanaysaa. Haddii ay maalin maalmaha ka mid a isku dayaan inay gudaanna, hal qarni ayay ku qaadanaysaa inay dib u soo kabtaan oo dhaqaalaha iska bixiyaan. Deymahaasna waxa ay ka mid ahaayeen waxyaabihii khilaafadii islaamka ee Cusmaaniyiinta loo soo maray. Haddaba innagu Soomaali ahaan kaalinta ayaynu kaga jirnaa deymaha ummadaha lagu qabsado. Tusaale, haddii aynu eegno dhanka Somaliland, mar kasta oo ay doorasha soo oogsato, doorashadaa waxaa la qaybiyaa kaadhadh. 2008-dii waxay ahayd markii ugu horreysay ee reer Somaliland kaadhadh rasmiya loo qaybiyo oo dhalasho iyo muwaadinnimoba ah. Haddana muddo yar kadib kaadhadhkii waa laga beddelay oo kaadhadh kale oo lafa ayaa lagu beddelay. Haddana muddo yar kadib doorashadii ayaa la galay. Saddexdaa wareegna wareeg walba waxaa ku baxay intaasoo milyan oo dollar, intaasoo milyan oo dollarna rag bayna lahaa. Annaga ayaa idinla garab taagan, annaga ayaa horumarkiina ka shaqaynayna oo ina deyminayey. Doorasho kastana daawada waad aragtay inta kaadhadh la qaybiyo oo malaayiin dollar ay ku baxdo ayaa haddana doorasho la qabtaa oo malaayiin dollar oo kale ku baxdaa. Hana moodin waxaasoo lacag ah oo baxaya waxaynu shaqaysanay ama meel ka keennay ee siyaasiyiinta calooshadu shaqaystayaasha ee madaxda inoo ahi lacagaha way soo deynsadaan. Waxa ay ka cuni karayaan marka ay ka cunaanna waxa kale doorashooyinka iyo waxyaabahaasay ku qabtaan. Dowlad kasta oo aynaga tagtaana waxa ay nagaga tagtaa buuro deyma ah. Sidaa awgeed ayaynaan u awoodeyn inaynu horumar gaadhno. Sidaa awgeed ayaynaan u awoodeyn haddii uu Maraykanku maanta yidhaahdo waxaan duminayaa xaramka inaynaan uga hortegin. Sidaa awgeed ayaynaan habase yaraatee aragti iyo ra'yi ka soo fulay reer galbeedka uga hor iman karin. Haddii aynu ka hor nimaadnana, ururkan Qaramada Midoobay ee ay iyagu samaysteen sharci baa yaalla ah. Dowladda dowlad deyn ku lihi marka ay ka dalbato waa inay farta ka saartaa. Haddii aanay deynta ahaynna waa in sida ugu dhow ee ay kaga heli karto ay kaga qaadataa, xataa hadday kalifto inay dalkeeda kala barh qaadato.
Haddaynu maalin maalmaha ka mid a isku dayno inaynu Maraykan iyo Yuhuud iyo reer galbeed ka soo horjeesano ama Falastiin waxa ay ka samaynayaan aynu ka daayin nidhaahnana, nuclear iyo madaafiic midna laynaguma soo ridayo ee erey qura ayna hor yaalla oo ah ku shuba deyntii. Haddii aynu ku shubi weynana, ilan deynta intaa la eg maba haynee, waxaynaan ka soo kabanayn oo kale ayay inoo geysanayaan. Ama ha yidhaahdaan dalka ayaanu barh qaadanaynaa, ama ha yidhahdaan shidaalka dalkaanu qaadanaynaa, ama ha yidhahdaan dekedahaanu qaadanaynaa, ama wax kale oo aynaan ka soo kabanayn oo aanay naga go'in ha yidhahdaan waan qaadanaynaaye. Dhanka koonfur iyo Soomaaliya marka aynu eegnana, kumanaanka askari ee jooga ee AMISOM iyo cid walba leh, hamoodin inay bilaash u joogaan. Askari walba intaasoo lacagaa ku baxaysa, dowlad kasta askariga ka dhinta uu u xisaabsan yahay. Waxa ciidamada kharashaad ku baxaya iyo waxa kuwa siyaasiyiinta ee ummadda Soomaaliyeed madaxa kaga fadhiya ay kala qaybsanayaan ee kala goosanayaanba waa deymo isdul koraya oo dhulkaa Soomaaliyeed dusha kaga fadhiisanaya. Haddii ay maalin maalmaha ka mid a ummadda Soomaaliyeed isku dayaan inay kacaan oo iyagu dalka u dhaqdhaqaaqaanna, hal su'aal ayaa hortaalla oo ah deyntii ku shuba. Hadday ku shubi kari waayaanna, iyagana sidaasi la eg ayaa meel aanay ka soo kabanayn looga qanjiidhinayaa. Intaasi waxay ahayd tusaale aan u soo qaatay Somaliland iyo Soomaaliya, balse daawada ogow, adduunkan lagu leeyahay dowladdaasaa u madaxa iyo dowladdaasaa horbooda inaanay hub iyo ciidan iyo wax kale toona ku qabsan ee ay lacag iyo hanti ay iyagu samaysteen oo warshadahooda sidaa ugu daabacdeen ay ku qabsadeen. Dowlad kasta oo timaadda oo ayna qabsataana laba laami iyo wax la mida inta ay dhisto ay malaayiin malaayiin dollar soo deynsato, innaga oo deyntaasi nagu fadhidana ay nagaga tagto. Daawade, ummaddan ceelaan aqoon-yahanadeeda ahaynina uma qodna, ciidanaan maskaxdeenna ahaynina uma maqna. Ilaahayna haynaga nabadgeliyo jabka aynala maagan yihiin. Waana tii uu nebigu ka ducaysan jiray ee uu odhan jiray: "Allaahuma innii acuudu bika min qahri arijaal wa qalabati addayn." Ilaah, waxaan kaa magan galay rag iga adkaada oo ijujuuba oo wadday mariya iyo deyn i qarqisa. Maanta labadiiba way isu raacsan yihiin caalamka oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed, oo deynina wayna qarqisay oo adiga arkaya waxaa lacag lasoo samaysanayo innagaa layna deyminaya iyo dad inala mida. Ragna wayna jujuubeen oo waa kuwa inta ay shaarubaha dhulku inoogu xidheen dhulkii Soomaaliyeed ee maalin isku yaallay ee ninka Jabuuti ka taga uu Bu'aale iyo inta ka shisheeysa safar ku marayey inta ay kala googooyeen, waa kuwa in walba gaarka u haysta. Inaynu meel gaadhana aan weli inoo oggolayn. Daawade, baraarug oo indhaha kala qaad oo u fiirfiirso goldaloolooyinka uu cadowgaagu kaa soo weerarayo.